Halkani waa daqiiqadaha amurahan idiin soo gudbin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Ruushka oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli dowladda Ruushka ay si weyn u dhaleeceysay dowladda Soomaaliya. Haddaba ujeeddada saraakiishan ay u gaareen deegaanadaasi iyo dowladda Ruushka tallaabada culus ee ay qaadayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale magaalada Laascaanood loogu maleegay shirqool halisa, kaasi oo ay ka dambeeyeen nidaamka Huwant. Wararkii ugu dambeeyey qorshe la yaab leh oo ay dejiyeen saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliya Mahad Cambaashe oo mar kale shaaca ka qaaday in odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante ay hoosta ka xariiqeen in hubkii ugu badnaa ee beeshaasi lagu wareejiyo saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Amuurahaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey, saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Ruushka ayaa si weyn uga degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ay ka bilaabeen abaabul xoogan oo ka dhana guud ahaanba ciidamada Soomaaliya iyo kuwa ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada dowladda Ruushka ayaa tilmaamay in iyagu ay si weyn u garab taagan yihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana hub iyo saanado kala duwan ay ku wareejinayaan xukuumadda Somaliland, iyagoo ka hortegaya tallaabooyinka xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyey sida weyn halkaasi looga sii laba jibaarayey. Sida ilwareedyo muhiim ay xaqiijinayaan, saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa kula kulmay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo oo saraakiishan ay booqdeen xerooyinka kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, halkaas oo ay si weyn ugu soo arkeen ciidamada gaadiidka kala duwan iyo guud ahaanba tallaabooyinka xukuumaddu ay qaaday. Saraakiishan ayaa ku wajahan deegaanada gobolka Sool, halkaas oo ay sheegeen in ay kasii laba jibaarayaan tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyey lasii laba jibaarayay. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamay in iyagu ay barbar taagan yihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana ka hortegayaan tallaabooyinka xilligani ka soconaya jiidaha gobolkaas, si guud ahaanba loo soo gabagabeeyo waxyaabaha xilligan sida weyn halkaasi uga soconaya. Tallaabooyinka saraakiisha ay qaadayaan go'aanada xasaasiga ee maalmihii u dambeeyey sida weyn halkaasi looga sii laba jibaarayey ayaa ahaa kuwo si weyn u muujinayay tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha dhinacyadu ay muujinayaan, iyada oo saraakiishan ay tilmaameen in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Carbeed dhammaantoodba ay taageero xooggan u muujiyeen ciidamada Somaliland iyo xukuumadda, iyaga oo tilmaamay in si weyn ay u taageersan yihiin xukuumadda Somaliland, islamarkaana meesha laga saarayo tallaabooyinka xilligani ka soconaya qaybo ka mid ah deegaanadaasi. Tallaabadan ayaa ah mid ka turjumaysa in markan si weyn loo sii ambaqaadayo, islamarkaana la muujinayo waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya jiidaha gobolkaas, si guud ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in halkaas ay kasii labajibaarayaan howlgallada culus ee ka soconaya qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmo ka hor waxa ay shaaca ka qaaday in muddooyinkii u dambeeyey ay jireen dowlado si weyn u garab taagan xukuumadda, islamarkaana tallaabooyinka la qaadayo si weyn u taageerayay. Dowladahan ayaa ka dhiidhinayay waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya deegaanada ee gobolka Sool, kuwaasi oo ay muujiyeen in ay ku garab taagan yihiin ciidamada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey faragelinta ay ku hayso Somaliland, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadamadaasi ay ugu baaqeen inuu joojiyo tallaabooyinka xilligan uu qaadayo iyo qorshayaasha kala duwan ee madaxweynaha muddooyinkii u dambeeyey uu sii laba jibaarayay. Wadamada reer galbeedka ayaa isku raacay in madaxweynaha waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo tallaabooyinka, waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay in madaxweynuhu uu yareeyo culayska xooggan ee uu saarayo deegaanada Somaliland si la isugu soo dhaweeyo dhinacyadaasi. Waxay sidoo kale xuseen in dowladda Itoobiya markan ay garab weyn u ahayd Somaliland, islamarkaana iyadoo ay qeyb weyn ka qaadanayso sidii guud ahaanba loo garab istaagi lahaa xukuumadda Somaliland. Marka la eego wadamada reer galbeedka iyo kuwa Carbeed ayaa xilligan waxay taageero xoogan u muujinayaan ciidamada Somaliland iyo guud ahaanba xukuumaddu, waxaana ay sheegayaan in ay barbar taagan yihiin, islamarkaana go'aaminayaan waxyaabaha kala duwan ee xilligani soconaya iyo tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyey la qaadiyey. Arrintan ayaa ka dhigan in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey sida weyn halkaasi looga sii laba jibaarayay. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa si weyn usoo bandhigaya guud ahaanba tallaabooyinka la qaadayo.
Waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba xilligan si weyn loo sii laba jibaarayo culayska xooggan ee dowladda Soomaaliya la saarayo. Inta badan wadamada reer galbeedka ayaa isku raacay islamarkaana hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya cunuqabatayn lagu soo rogo, maadaama xilligan culays xoogan ay saarayso deegaanada Somaliland, kuwaasi oo si weyn looga sii dayrinayo. Inta badan wadamada Carbeed iyo kuwa reer galbeedka ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan ah in keliya wadanka Soomaaliya uu ku soo dhaweeyo dowladda Turkiga, hase yeeshee dowladihii kale ayuu hoosta ka xariiqay in xilligan uu meesha ka saarayo. Tallaabadan ayaa ah mid si weyn uga dhigan islamarkaana muujinaysa go'aanada xasaasiga ee sida weyn xilligan loo sii amba qaadayo, iyada oo si weyn muddooyinkii u dambeeya loo sii labajibaarayay tallaabooyin xasaasi ah oo ka turjumaya dhinacyada kala duwan ee xilligan sida weyn halkaasi looga sii labajibaarayo. Sidaan kasoo xiganay xubno ku dhow Villa Soomaaliya, waxay xaqiijinayaan in go'aan rasmiga uu qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya kadib cadaadis xoogan oo maalmihii u dambeeyey la saarayay, islamarkaana lagu go'aaminayay tallaabooyinka xilligani soconaya iyo go'aanada lama filaanka ay dhinacyadu sida weyn u gaarayaan. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan saraakiisha kasoo jeeda beesha Dhulbahante, ayaa hoosta ka xariiqay inay gacanta ku dhigayaan hubka beeshaasi ee gacanta ugu jira maamulka huwanta. Saraakiishan oo ugu horeeyo taliya Mahad Cambaashe oo ah ka mid a saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa tilmaamaya in maalmihii u dambeeyaba kulamo ay la yeelanayeen qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante, waxgaradka iyo saraakiil kale oo beeshaasi kasoo jeeda, kuwaasi oo dhammaantoodba isku raacay in hubkan lagu wareejiyo ciidamada Somaliland. Maalmo ka hor, taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamada kale ee Somaliland waxaa loo gacangeliyey hub si weyn muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi ee loogu arkayay, islamarkaana ay gacanta ku hayeen ciidamo ka mid ahaa kuwa ilaalada u ahaa Firdhiye, islamarkaana lagu wareejiyey ciidamada Somaliland, gaar ahaan taliska uu hogaamiyo taliya Mahad Cambaashe. Ciidamadan ayaa tilmaamaya in hubkan laysku adeegsanayo, jufooyinkiina dagaaladu ay kusii laba jibaarmayaan, taasi oo ah mid ka turjumaysa in guud ahaanba colaaduhu markan ay sii xoogeysanayaan, dhinacyaduna halkaasi ay ka bilaabeen qorshayaal xasaasiya, kuwaasi oo ah kuwo si weyn uga turjumaya in markan culays xoogan deegaanadaasi uu ka jiro. Tan iyo markii go'aanadaasi ay soo baxeen, dhinacyaduna ay bilaabeen inay sii laba jibaaraan tallaabooyinkooda, ayaa waxaa si weyn deegaanadaasi uga muuqanayay guud ahaanba ciidamada isa soo dhiibaya, saraakiisha go'aanada gaaraya iyo tallaabooyinka xilligan sida weyn halkaasi uga soconaya. Tan iyo markii go'aanadaasi ay soo baxeen, dhinacyaduna ay sii laba jibaareen qorshayaashooda, ayaa taliya Mahad Cambaashe iyo saraakiisha kale ee beesha Dhulbahanti kasoo jeeda islamarkaana ka mid ah ciidamada Somaliland waxay sheegeen kulamadii ay la yeesheen garaadada iyo xubnaha kale ee waxgaradka beeshaasi hoosta looga xariiqay, islamarkaana lagu go'aamiyey in guud ahaanba hubka beeshaasi la hoosgeeyo ciidamada Somaliland, islamarkaana laga soo wareejiyo kooxaha dagaalamaya ee xilligan ay gacanta ugu jirto, kuwaasi oo ku tagrifalaya islamarkaana qaabab kale u adeegsanaya. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.